Mashruuc lagu daahfurayey hanaanka isku xidhka casriga ah ee Bariga Afrika oo uu maalgelinayay Baanka Adduunku ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu daahfurayey mashruucani oo ka dhacday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda, jaamacadaha dalka iyo weliba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka.
Waxaa runtii sharaf u ah Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda inay maanta halkan ku daahfurto mashruuc aada iyo aada muhiim u ah oo loogu magac daray isku xidhka amba isdhexgalka digitalka ah ee gobolka Geeska Africa, loona soo gaabiyo EARDIP. Runtii mashruucan oo uu maalgeliyey Baanka Adduunku, waxaan mahadnaqayga ku darayaa isagana Baanka Adduunka oo runtii mashruucan maalgeliyey oo aan aada ugu mahad celinayno, in loo mahad celiyana mudan. Sidaan sheegay, mashruucan wax maalgeliyey Baanka Adduunka, waxaana fulinaysaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Mashruucan oo wax weyn ka qaban doona isku xidhka dalka xagga isgaadhsiinta iyo marka waxa weeye mandaqada geeskaba. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo uu hoggaan ugu yahay wasiirkeenna Doctor Axmed Yuusuf Idris, iyadoo markaa ka duuleysa siyaasadda guud ee qaranka ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in sidii dalkeenu u heli lahaa isgaadhsiin taya leh oo isku xidha dalkeenna oo dhan, inaguna xidha dalalka kale iyo mandaqada Geeska Africa iyo dunidaba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, si guud ahaan iyo si gaara baan ugu faraxsanahay horumarka digital connectivity ama xiriirka internetkaasu waxtarka uu waddankeeda iyo ummaddeeda ugu yeelan karo. Waxaynu bilownay qasa in lagu fadhiisto, waa run. Waxaynu farta ku bilownay inaynu qalin ama maxaan fartaba aynu ku qorno, inagoo intaynu ciidda baarbaarno aynu farta ku qoraynayo baataajaa ku baranayno. Waxa maanta aan ku faraxsanahay kumanaanka dhalinyaro ee aqoon-yahanada ah ee weliba si gaar ah aqoontoodu ay heer sare u gaadhay marka la tilmaamayo internetka ama digital internetka. Internetka wuxuu ama digital connectivity waxay aada iyo aada wax uga tartaa horumarka dhaqaale, xiriirka bini aadam. Xiriirka bini aadamna wuxuu sii kobciyaa xiriirka dhaqaale, aqooneed, caafimaad, wadajir, nabadgelyo. Waxaa laga tilmaan qaataa waddankaasu capacityga digital worldkiisu ay gaadhsiisan tahay ama itaalkiisa xiriirka internetka u gaadhsiisan yahay ayaa laga tilmaan qaataa horumarkiisu intuu la egyahay.
Shirkadaha gaarka ahi dee shirkadaheen way wanaagsan yihiin oo digitalka shirkadihii amba isgaarsiinta oo dhan waynala joogaan, laakiin digitalkan aynu ka sheekayno shirkadaheena maalgelinta ugu badan inoo sameeyey. Waxaan doonaynaa inaynu isku tashiga aynu inagu isku tashanayna, ismaalgelinayna, aynu aragno inuu ka xoog iyo awood badan yahay mashruuc aynu cid ka sugno. Mashaariicduna waa muhiim oo kaba waa mashruuc laynoo maalgelinayo, laakiin maalgelinta shirkadaheena ka muhiimsan. Sectorka u dheereeya horumarintaynu 11-ka sector waa ka isgaadhsiinta, waxaana maalgeliyey shirkado private ah. Sidaasoo kale shirkadaheena waxaynu ka codsanaynaa digital iyo alaab daboolan uyay keeninay. Biyaha macaashka ugu badan baa laga helaya haddii la maalgeliyo, waxbarashada waa laga helayaa, caafimaadka waa laga helayaa, xoolaha. Marka iyaynaan waxaynu dibadda ka keenno uun dee digitalka laftigiisa ila waynu soo import karayne, kuwa gudahana aynu maal gashano.
Qorshaha qaranku waa hawl la wada leeyahay, hawl wasaaradda qorshayntu leedahay maaha.
Runtii muhiimad weyn buu noo leeyahay mashruuca kan aynu maanta halkan ku daahfurayno ee East Africa Digital Integration Project. Ka wasaarad ahaan, annaga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, runtii muhiimad gaara buu noo sii leeyahay. Waana mashaariicda aanu runtii ku wada jirno World Banka. Laba mashruuc baanu anagu mashaariic ahaan kala shaqeynaa mashaariicda World Banka: mashruuca food systemka iyo mashruuca Barwaaqo. Labada mashruuc baanu kaga jirnaa xagga World Banka. Runtii mashruucan digitalkuna runtii muhiimad gaara buu noo sii leeyahay.
Runtii waa maalin farxad leh. Ka xukuumad ahaan aad baan u bogaadinaynaa horumarka ay dowladdeedu ka gaadhay dhinaca isgaadhsiinta iyo dhinacyada kale ee runtii siyaasadda intaba iyo horumarka. Waa guul Somaliland usoo hoyatay. Mashaariicda noocan oo kale ahina waxay wax ku ool ku yihiin in dunida maanta jirta ee ku salaysan digital life-ka iyo maxaa information technology-ga ay faa'iido badan u leedahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo 75% bulshada 60 milyan ka noqonaya inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay access u helaan hal abuurkooda, ganacsigooda iyo shaqa raadinta intaba inay runtii ka faa'iidaysan karaan. Ay u tahay arrin midho dhal ah, mustaqbal wanaagsan u tahay. Islamarkaana waxaanu bogaadinaynaa in arrintan ama tallaabooyinka noocan la horumariyo, mashaariicda noocanina ay noqdaan kuwo runtii juhdi la geliyo, lagana faa'iidaysto, looga faa'iideeyo sidii loogu talagalay.
Aad iyo aad u bogaadinaya wasaaradda teknolojiyadda oo waxa weeye mashruuc qiimo badan halkan ka soo shaqaysay iyo World Bank oo waxa weeye maalgelinta leh. Sidaa la sheegay, waxa weeye adduunyadu waa digital imika, halkaasay u guurtay. Inaynu waxa weeye halka ay adduunyadu shaqadeeda iyo farsamadeedu maraysa inaynu la jaan qaadnaa waa qodob laga maarmaan. Mashruucan iyo muhiimaddiisa aad baa looga hadlay, qiimo badan buu inoo leeyahay. Waxaan xasuusanaa waxa weeye waddankeenna oo teknolojiyadu xilliyadii ay horumarka badan samaysay ee ay aad u kacdaantay xilliyadii innaga dagaalada iyo dhibaatooyinku jireen bay ahayd, laakiin dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey haddana markii u horreysay markaynu inoo timiday teknolojiyadu, waxaan xasuusanaa waxa weeye dhowr iyo 20 sano ka hor, iska dhaaf wax kale, qofka rabaa hal telefoon inuu diro Yurub ama Maraykan, inuu Etoobiya ama Jabuuti ama safar noocaasa u geli jiray.
Barnaamijkan wax badan ayuu ka tari doonaa barnaamijyadaas socda shirkaduhu ay wadaan. Muhiimaddu waxa weeye innagu Soomaali ahaan horaan isugu tashanay. Shirkaduhu maxay ahayd investment iyo maalgelin ballaaran ayay geliyeen dhammaan gobollada Soomaalidu degto. Maynaan helin caawimooyinkan oo kale oo waddamada kale ay heleen waa hore. Marka barnaamijkan waxaan ka rajaynaynaa, maxay ahayd, sida uu sheegay xiriiryaha barnaamijkuna, maadaama uusan idin dhaafay, in dardargelin la geliyo oo maxay ahayd waxayna dhaafeen laga daba tago. Sidoo kalena meelaha shirkaduhu ay ku dhiiran waayeen inay maalgeliyaan, inkastoo shirkadaheenu ay ku dhiiradeen in meel kastoo waddan ka mid ay maalgeliyeen, ama fiber ha noqoto ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, broadband ha noqotobe, laakiin meelaha shirkaduhu ay ku dhiiran waayeen inay fiber geeyaan oo kale.
Runtii wasaaradda aad baan soo dhaweynayaa maadaama ay wado horumar badan, shirkadaha isgaarsiin ahaana ay noo tahay license gareeyo. Telesom Group ahaan aad baan soo dhaweynaynaa, waayo wixii horumara ee la xidhiidha xagga digital marketingka ama connectivity-ga runtii waa wax lagu farxo. Shirkaddan waa shirkadda ugu ballaaran uguna networka weyn dalka. Si loo cusbo ama loo sugo amniga dalka, waxaan culays saarnay inaanu networka dalka oo dhan dhammaantii geyno si uu noqdo mid loo heli karo adeeg kastoo qofku u baahdo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta dee aan kala soo qayb galo, oo weliba projectigan maanta la daafurkiisu uu Dee lagu soo bandhigay in fiberka waddanka oo dhan la gaadhsiiyo. As you know, intaanu fiberku iman, waddanku connectivitygiisu aad iyo aad ayuu isla u ahaa. Ever since la dhigay fiberka la dhigay, connectivitygeenu kor buu kacay. Digital connectivitygeenu aad iyo aad meel sare u gaadhay. Run ahaantiina meelaha wadamada qaarkood, East Africa marka laga hadlayo, meelo waaweyn baynu uga jirnaa. Wadamo badan oonu mataqaanaa aynu aada uga horeyno ayaa jira. Inagoo waddan yar ah oo kooban, haddana connectivitygeenu iyo yani growthkeenu in terms of mataqaana technologyga aad meel fog baynu maraynaa. Projectiganna inuu sii xoojiyo mooyaane marnaba hoos uma dhigayo. Aad iyo aad buu sii meel fog buu sii gaarsiinayaa, rural areaskana uu gaarsiin doonaa insha Allah. Waddankuna wuu isku wada xidhmi doonaa, dhalinyaraduna opportunity badan ayay heli doonaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo, aad baanan usoo dhaweynayaa. Waxaanaanu nahay the core companyga oo lay down garaynaya cableka iyo fiberka isku wada xidhaya. Maaha shirkadaha telecommunicationka, annaga actually dhigayna cableka oo meel kastana gaarsiinayna, kuna xidhi doona shirkadaha telecommunicationka.
Jaamacad ahaan maanta waxay noo tahay farxad weyn. Xafladan launchingkaynu joognaa waa xaflad bilan oo boqran. Waa xafladaan aaminsanahay amba kulanaan aaminsanahay in uu ka soo bixi doono wax weyn oo loogu talagalay Somaliland horumarkeedu inuu gaadho. Waxaan aaminsanahay guud ahaan connectivity-gu iyo internetku wax badan buu dadka horumarkiisa ka caawiyaa. Waxaan aaminsanahay Somaliland halkay maanta taagan tahay xagga internetka iyo connectivity-ga iyo integrationka inaynu adduunka ku xidhannaa, inaynu maanta maalinta wixii ka dambeeya ay sare usoo kici doonto haddii lahayd. Wasaaradda tiknolojiyadda amba isgaadhsiintu aad bay ugu ammaanan tahay oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Dr. Axmed Maxamed. Waxaan odhan lahaa Maxamed malaa product oo keliya maahe, Axmed sidoo kale Jaamacadda Hargeysa waa product Jaamacadda Hargeysa. Aniguna macallin baaban u ahaa Axmed, muxuu ahaa markuu jaamacadda dhiganayay. Aad iyo aad buu wasiirkana u mahadsan yahay. Kolley connectivity wax baan ka odhan lahaa xagga waxbarashada, wax ka odhan lahaa insha Allah. Guud ahaan waxaynu aaminsanahay inuu waxqabad weyn inoo keeni doono.
Awalan waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa oo ugu mahad celinayaa wasiir wasaaradda isgaarsiinta barnaamijkan maanta ay waxay soo bandhigeen ee loo yaqaano East Africa Digital Integration Project. Waa runtii waa mashruuc aad waxa weeyaan aad iyo aad muhiim u ah, waddankana wax badan ka tari doona insha Allahu tacaala. Mashruucan maanta lasoo bandhigayo, haddaan waxoogaa dib ugu noqdo, shirkadaha isgaarsiinta iyo jaamacadaha Camuud, waxay Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kaleba waxay soo wada bilaabeen waxa weeyaan inay soo saaraan, jaamacaduhu waxay soo saaraan waxa weeyaan dhalinyar aqoon iyo xirfad leh oo waxa weeyaan ICT ama information communication technology. Runtii waxa weeyaan jaamacaduhu waxay ka qayb qaateen wax soo saarka waxa weeyaan in la helo cudud waxa weeyaan cudud waxa weeyaan xoog ama cudud waxa weeyaan aqoon leh oo aqoon leh waxa weeyaan in ay waxa weeyaan kor soo qaadaan information communication technology-ga waddanka. Waxaan soo saarnaa arday waxa weeyaan aqoon leh oo maantana ka shaqeeya meel kasta oo waxa weeyaan shirkad kasta oo isgaarsiineed u shaqeeya, waddankana wax badan ka soo taray. Waxaan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in barnaamijkan uu caawin doono dadkeena reer miyiga ah ama dadkeena reer baadiyaha ah ee xoolo dhaqatada ah iyo dadkeena beeraleyda ah.
Waxaa xusid mudan in programyadan oo kale imika la launch gareynayo kale, jaamacaduhu aan odhan karno markaan ku hadlano dhinaca researchka ay yihiin backbone. Oo waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ICT-ga in si fiican jaamacadaha uga shaqeeyaan. Kulley hadalkama dheereynayo, waxaan mar labaad xoojinayaa sidii iminka aynu arkaynay waxa loo wada yeedhayay inamaa loo wada yeedhayay gender balance. Haddii aanu nahay hablihii reer Somaliland ee wax bartay, gaar ahaan anigoo ku hadlaya hablaha bartay cilmiga engineeringa afkooda, waxaan leenahay waxaan dareemaynaa in nala ilaabay oo aan the behind aan weli taagannahay. Projectkan intuu socdo iyo projectyada kale, wasiiradana la jooga, Wasaaraddan, shirkadaha iyo dhammaan madaxda inala joogtaba waxaan ka codsanayaa inay hablaha bal caawiyaan oo ay shaqo siiyaan.
Runtii madal aada u qurux badan iyo barnaamij aada u qurux badan bay wasaaraddu inoo soo diyaarisay. Dowladaha hoose iyo wasaaradda xiriir aada u weyn baa ka dhexeeya, waana sababta runtii aanu maanta halkan u joogno. Haddaad aragtaan barnaamijka la yidhahdo Somaliland Online, waxaa diyaarisay oo barnaamijkaa samaysay wasaaradda ICT-ga. Waxaad ku arki kartaa shaqooyinka dowladaha hoose qabtaan oo dhan ayaa ku jira runtii, ama ha noqoto adeegii dhulka, cashuurihii, xoolaa ku jira. Barnaamijkan waxaan rajaynayaa isaguna inuu noqdo barnaamij dalkoo dhan saameeya, dowladda dhexe, dowladaha hoose runtii dhammaantood gaara. Connectivity markaynu ka hadlayno oo xooga saarayo mashruucana, dee waxa uu gaarayaa urban iyo rural areaska. Wasaaradda ICT-guna waxay xiriir toosa la leedahay degmooyinka iyo dowladaha hoose dalka, iyagoo xafiisyada runtii toos u isticmaali doona, la shaqayn doona accesska noqda inay dowladda dhexe, dowladaha hoose runtii ay isticmaalaan.
Farxad bay inoo tahay inaynu maanta halkan ku launch garayno mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo wax weyn ka tari doona guud ahaan dhaqaalaha dalkeenna, gaar ahaana shaqo abuur badan keensan doona. Anigoo uga mahad celinaya World Banka oo runtii isagu maalgeliyey mashruucan iyo wasaaradda isgaarsiinta oo fulin doonta, madaxdeeda, wasiirka, agaasimaha guud iyo madaxda kale wasaaradda. Runtii sida halkan laga warramay, mashruuca faa'iidadu inoo leeyahay qaran ahaan iyo qaybuhu ka kooban yahayba aada iyo aad buu muhiim u yahay.
Mudanayaal marwooyin, aad baad ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan daahfurka mashruucan cusub ee la yidhaahdo ERDIP amba Eastern Africa Regional Digital Integration Project ee aanu maanta daahfurayno, ee iska kaashay fulinteedana ay fulinayso wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadu, maalgeliyana Bankiga Adduunka. Waxaad la socotaan inay adduunyadu hayaan tahay oo loo hayaamayo tiknolojiyadda, digitalization iyo teknolojiyada, adeegyada teknolojiyadda, taasoo innagana muhiimad aada u weyn noola xagga kobcinta dhaqaalaha. Waxaynu wada ognahay 10kii sano u dambeeyey inay dhaqaalaha ugu weyn ee adduunka laga sameeyo teknolojiyad iyo digital. Waxaynu la soconnaa shaqa abuurka ugu badan ee adduunka ka jira inuu ku saabsan yahay digital and digital related service. Maanta waxaa loo kala horumarsan yahay siduu dal walba infrastructure digital amba technology uu dalba dalka ka horumarsan yahay, inuu dhaqaalihiisuna ka horumarsan yahay kana transparency yahay. Haddaan mashruucan dhammaan waa laga hadlay component ka kooban yahay, waxaan isku dayay inaan meelo yar u taabtaabto. Mashruucan marka laga tago meelaha aan internetka lahayn, fiber xaliggu aanu gaadhin oo la gaarsiinayo, waxaa kaloo aad wax uga qabanaya dhisidda tayada shaqaalaha wasaaradda iyo weliba dumarka technologyga ka shaqeeya amba bartay technologiyada amba engineeringa, inuu capacity enhancement fiican siin doono amba uu xirfado siin doono. Waxaa kaloo mashruucani aada uga shaqeyn doonaa inuu maadaamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeyb ka yahay infrastructure la wadaagay shirkadaha iyo dowladda ay wadaagtay, 5%-ka dowladdu ku leedahay inuu operationalize gareeyo oo wasaaraduhu ay helaan internet ay iyagu iska leeyihiin oo